Waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooran hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madaxbanaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonka uu ku fadhiyo, kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi kasoo tala bixiya. Maanta waxaa halkaan isugu yimid.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad ugu soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada mucaaradka ah oo guddoon cusub ku doortay gudaha magaalada Muqdisho, xilli arrintan saameyn weyn ay ku yeelan karto dowladda federaalka. Aadan Madoobe oo xaaladdu ku xun tahay iyo xildhibaanada baarlamaanka oo mar kale iska diiday dastuur ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey hoteelada Muqdisho oo loo diiday in xubnaha mucaaradka ah ay ku shiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xildhibaanada mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay inay dooran doonaan guddoon cusub iyo mas-uuliyiin kale si ay ugu yaraan uga hortagaan qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Xildhibaanada mucaaradka ah oo ku dhowaad gaaraya 80 mudane ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday tegidda ee kulamadii ee golaha, islamarkaana dowladda ay qaaday tallaabooyin lagu cunoqabateynayo xildhibaanada mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo la baxay baarlamaanka xorta ah ayaa soo aadan ku dhaartay in ay dooran doonaan guddoon cusub iyo hoggaan cusub oo baarlamaanka ee mucaaradka hogaamin doona. Xildhibaanadii dhowaan ganaaxa lagu soo rogay ee isku magacaabay xildhibaanada xorta ah ayaa shir jira oo ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay uga hadleen xaaladda dalkan Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa loo diiday inay ku shiraan Hotel Jazeera, sida aynu xogta ku helnay, kadib markii la sheegay in taliyaha hogaanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi uu tegey ee hoteelka, islamarkaana maamulku ku wargeliyey in aan la ogolaan karin qabashada kulankaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka hoteelka ay dalbadeen warqad rasmi ah oo caddeynaysa sababta loo diiday shirka, taas oo la sheegay in la soo gaarsiiyey maamulka hoteelka. Kulankan oo ay xubnaha mucaaradka ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ayay si toosa uga soo horjeesteen arrintan, waxaana mar kale ay sheegeen in Aadan Madoobe uu ku kacay tagrifallo awoodeed iyo in uu jebinayo xeersadkii u yaalay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in ay dejiyeen guddi diyaariya habraac doorasho iyo in la sameeyo guddoon cusub oo Aadan Madoobe shaqada kala wareega. Aadan Madoobe ayay taariikhdu ku noqonaysaa markii labaad oo gole uu guddoomiyo ay laba garab kala noqdaan, hal xayndaabna wada joogaan. Baarlamaanka 11aad ayaa muddo xileedkiisii ay maalmo ka hareen, muddada kale fadhigooda ayaa dhammaatay, laakiin amar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha ku shaqaynayaa. Weli ma jiraan isbedelo, keliya uun wakhtiga iyo dharaaraha doodaha miiska yaalla waa doorasho uun. Hogaamiyaashii kala dambeeyey ee dalka ayaa dhammaadka muddoxileedka dastuurka ah ilaa golaha cimri dhirarsi ee ka baadigoobayey, waase lagu hungoobay. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada ah ee maanta ku shiray gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay wacad ku mareen in ay dooran doonaan guddoon cusub, islamarkaana ay samaysan doonaan xubno kale oo baarlamaanka hogaamiya, sida ay sheegeen. Waxaana ay sheegeen in ay xilkii ka qaadeen guddoomiye Aadan Madoobe kadib markii lagu eedeeyey ku-tagrifal awoodeed ee ku-timashada dastuurka iyo xirsadka baarlamaanka, iyo in uu lumiyey awooddii iyo shaqadii golaha ay hore uga igmadeen. Arrintan ayaa mar kale muujinayso ismariwaa siyaasadeed oo xoogan inuu weli taagan yahay, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ah ee xildhibaanada ay mar kale wajahayaan loolan siyaasadeed oo culus iyo in gebi ahaanba meesha laga saaro arrimaha baarlamaanka iyo dooda Villa Soomaaliya. Xildhibaan Ilyaas oo ka tirsan golaha shacabka muxaafadna ah ayaa yidhi ardayda murabishiinta ah iskuulka waa laga ganaaxa, kadibna waalidkood ayaa loo yeeraa, sidaas ayaana gartooda lagu galaa. Xildhibaanada murabishiinta ah ahna waa la ganaaxay, golaha odayaashii soo kalifayna waa yimaadeen. Marka waxaan leeyahay suga inta odayaasha lagala xaajoonayo, ayuu yidhi xildhibaan Ilyaas oo ku dhega hadlaya xildhibaanada mucaaradka oo iyagu shaaciyey in guddoon ay dooran doonaan. Dhankiisa xildhibaan Dayax Cumar oo ka tirsan golaha ayaa isna yidhi xildhibaano aan iyagaba aragtidooda xor u ahayn siday xornimo ku sheeganayaan, isla kuwaasi haddii ay la baxaan baarlamaanka xorta ah sow musiibo kale ma ahan, ayuu yidhi xildhibaanku. Wasiir Cali Xoosh ayaa sidoo kale dhankiisna beeniyey hadallo saacadihii ugu baraha bulshada ku baahay, kuwaasoo la xiriira wadahadalka Deni iyo xukuumadda. Wasiir Cali Xoosh ayaa yidhi waa been abuur in anigii Wasiir Fataag bannaanka nagula celiyey markii loo tegayey Axmed Madoobe iyo Deni, shirka dhowaan ayuu dhacaya, ayuu yidhi, taasoo gebi ahaanba ku beeniyey Qorshaha iyo xogaha sheegaya in iyagu bannaanka lagu celiyey. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu baafinayo xildhibaanada Hawiye, isagoo sheegay in Deni shalay markii ay la joogeen ay ahaayeen mucaarad hal saf ku wada jira, balse maanta iyagu xukunka ay joogaan, Denina weli uu yahay ee mucaarad ee ku jira xayndaabka mucaaradnimada Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaankii wasiir noqda iyo arrimaha kale ee dastuurka doodiisa ayaa weli ka taagan golaha baarlamaanka, xilli maalinta birtaa loo ballamay kulan kale oo xildhibaanadu arrintaas ay uga doodayaan. Ajandaha maanta laga doodaya ayaa ahaa kala qaadidda xilalka wasiir iyo xildhibaan oo markii hore mudanayaasha ay isku noqon jireen. Xildhibaankii wasiir noqda wuxuu weynayaa xubinimada baarlamaanka, sidaasi waxaa dhigaya qodobka 84aad ee cutubka maanta horyaalay Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan wuxuu meesha ka saarayaa xildhibaanadii isku ahaa wasiirada iyo xildhibaanada, taasoo hadood cajiiba iyo aragti ee hufan oo marka lagu dhammaystirayo dastuurka sida weyn laisugu dhegan yahay ee xildhibaanada ay isku haystaan. Mar kale Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabo kale oo dastuurka lagu soo dhammaystirayo xilli weli dalka uu ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo diray ajandaha fadhiga berito, kaasoo lagu gorfayn doono wax ka beddelka cutubyada 80aad, 80 iyo 108aad, waa 108aad ee cutubka lixaad ee dastuurka meel gaarka ah. Fariin qoraaleed ayaa loo kala diray xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoo lagu adkeeyey muhiimadda kasoo qaybgalka fadhigaasi. Sidoo kale ajandaha ayaa lagu sheegay marxaladda labaad ka doodista soo jeedimaha waxkabeddelka dastuurka, sii wadista ka doodista wax kabeddelka qodobada 80aad ilaa 108aad ee cutubka lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wakhtiga hal ilaaliya ayaa loo qoray xildhibaanada, taasoo ka dhigan in weli ay ku adkeysanayso Villa Soomaaliya si dhammaystiridda ajandayaasha iyo howlaha siyaasadeed ee horyaala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socday ururka Jaamacadda Carabta, ururka u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo cilmi baarista ee Alexo loo yaqaano. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay xogayaha guud ee Alexo, Doctor Maxamed Awlaad Camar, waxaana sidoo kale kulanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka xildhibaan Nadra Saalax Cabdi iyo xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdulle Jaabiri. Waxaana Aadan Madoobe uu wataa bandhigyo siyaasadeed xilli baarlamaankii u kala qaybsamay. Sidoo kale xildhibaanadii mucaaradka ahaa Muqdisho ay ku dooranayaan guddoon baarlamaan oo ay sheegeen inuu ka shaqayn doono howlaha hortubinta u leh qaranka iyo in ajandaha koowaad la siin doono mudnaanta nidaamka dowladnimada ee dalkan Soomaaliya. Dhanka wararka ayaa helay macluumaadyo iyo xogo muujinaya in Aadan Madoobe uu sii kala qaybiyey golihii baarlamaanka, islamarkaana tani dalka dhexal siin karto xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.